Dadku ugu jeclaa. Zawjadiisii Khadiija ayaa dhimatay, caruurtiisii ayaa isagoo nool meeqaa dhintay? Saddexdii wiil iyo saddex gabdhoodba. Nabi Maxamed oo nool oo xayaatadu ku jirto, saxaabadana dee warkeedaba iska daa. Nabigu intaasoo dhan waxaa weeyaan Ilahay uu isu dhiibay subxaana wa tacaala. Xilmuhu, nabiga dulqaadkiisa, lam yaqdab linafsihi qad, weligii naftiisa wax ku saabsan ooma cadhoonin. Wa inamaa yaqdabu ida intuhikat xurumaat Allah. Wuxuu cadhoon jiray markii diinta lagu xadgudbo. Waa qodob aan rabno inaan baranno, waa qodob aan rabno inaan nafteenna tadriib iyo aan ku barbaarino oo nafteenna aan ku dhaqangelinno. Yacni markaan cadhoonayno inaan lilaahi u cadhoonno, lilaahi inaan u cadhoonno. Nabi Maxamed baa la caayay calayhi asalaatu wassalaam, diinta islaamka lagu xadgudbay, inaad Ilaahay dartii u cadhooto. Laakiin haddii kii diinta caayay ee Nebi Moxamed caayay sala Allahu caleyh wasalam hadduu agtaada qiimo ka leeyahay, kii qabiilkaaga caayayna aad meesha u dambaysa gaadhayso, iimaankaaga xaggee maraya? Adii Nebi Maxamed maalinta qiyaamo xaggeed ku kulmi doontaan? Ma Kawthar baad ku kulmi doontaan baad u marayn? Ina actaynaaka alkawthar. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Dhinac reer baadiyaa nabigu yimi sal ly slam, fajadabahu biridaa'ihi. Nabiga gu'ii uu qabay oo weliba halkan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, meesha makiinada la mariyo ayuu mataqaanaa yaa dilaacisay. Nabiga nabar bay u geysatay calayhi salatu, xoog ba ugu soo jiiday. Waa nin reer baadiya uga, saxaabada o dhanna way taagan yihiin, nabigana raad baa gaadha halkaa. Actinii min maali illahi buu yidhi, yaa Muxamed, maalka Ilaahay wax iga sii, isii xoolihii Ilaahay wax iga sii. Ma xoolo u dhiibtay? May, xoolo uma dhiibanin, laakiinuu rasuula, kownuhu rasuul, nebi uu yahay ayuu isleeyahay waxa ku siiyo. Laakiin adayga reer baadiyaha, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, ayuu sidaa usoo jiiday. Saxaabadii isma dhaqaajin, way arkayaan. Nabigu waa fiiriyey. Riwaayadka qaarkood Cumar baa yidhi, yaa rasuulallah, ii bannee, ama saxaabi kale. May, sug. Faltafata ilayhi nabiyu wadaxik. Iska ka war hadduu qosol ugu bedelay. Innaga nin muslimiinta maanta iska daa madaxweyne dowlad weyn xukuma iska daaye, mid meel yar xukuma war iska daa wax kale, mid shirkad yar leh haddii mataqaanaa iyada oo dadkii oo dhan shirkadda ay meesha taagan yihiin, hadduu intuu nin soo kaco saa maxaad u malaynaysaa? Ya mid dowlad mid meel yar xukuma asaga warkiisdaa, mid dowlad xukumana warkiisdaa. Horta ma u soo dhowaan karaa nin reer baadiye ah? Horta nin reer baadiye ah maba u soo dhowaan karaaba? Waa su-aal runtii muhiima. Laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam intuu nin reer baadiye a yimaade buu dhihi jiray, ayukum Muxamed aw Muxamed? Wallahi kama garanay dadka, kama socnay nabigu sal alay slam dadka. Ayukum Muxamed? Markaasa dhihi jiray, waa ninka dharka cad qabaa la dhihi jiray, waa ninka halkaa ku dagigsan baa la dhihi jiray. Wallahi inuusan calaamad gooni ah oo dadka uu kaga soocan yahay ma lahayn nabigu sala lla ly slam. Iska daa inaanba loo soo dhowaan karin. Kana waad arkaysaa, intuu nabiga sidaa ugu galay ayuu nabigu qosol dhuulla caddayn weliba ugu daray. Kadib wuxuu yidhi xoolaha la siiyo. Laa ilaaha ila Allah. Raxmatuhu, nabiga sal ly slam raxmadiisa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caruurta yaryar buu u naxariisan jiray. Xasan iyo Xuseen oo awoowo u ahaa ayaa halkaa garabkaa ka fuuli jiray, xataa mararka qaarkood asagoo sujuudsan. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, waxaa i rartay labadeedii wiil baa i rartay. Wuxuu u naxariisan jiray dumarka iyo dadka tabarta daran. Bal dardaarankii ugu weynaa xajatulwadaac, istawsuu binnisaai khayran buu yidhi, war dumarka khayr isu dardaarma. Bal xayawaanku nabigu u naxariisan jiray oo fii kulli kabidin radba ajir buu yidhi, yacni beer kastoo qoyan oo la quudiyo, la waraabiyo, gaajada laga qaado, ajir baa laga helayaa. Lidaalika baa gabadhii jirkeeda iibsanaysay, waa tii aan dhowr jeer soo tilmaamay, ay waraabisabay ay janno ku gashay. Tawaaducuhu, nabiga garab jileeciisa calayhi salaatu wassalaam. Nabigu sal ly salam dadka masaakiinta abuu daa'iman Macooda ahaa la fadhiisan jiray. Dadka fuqarada ah ee masaakiinta abu ayuu la fadhiisan jiray nabigu sal slam. Mar uu niman odayaala la fadhiistay oo islaamnimadooda uu rajaynayey, waxaaba lagu yidhiba: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama man istaghnaa faanta lahu tasadaa wma calayka anlaa yazakaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Canaan meesha ugu dambaysay baa nabiga la canaantay. Haddaa xumaan kale ugama jeesanine, kuwan arbay soo islaamaan buu lahaa nabigu calayhi salaa, siday mufasiriintu iyo tafaasiirtu ay noo soo sheegeen. Qur-aankana de suurat lkahfi: yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka bali. Dadkaa fuqarada indhahaaga haka lalinin, indhahaaga halkaa un ku hay. Allahu akbar. Nabigu sal ly slam maradiisuu tolan jiray, nabigu sal ly slam kabihiisuu tolan jiray, nabigu sal ly slam qoyskiisuu u khaadimi jiray. Kullu dalika waa axaadiis saxiixa wey. Gabadh baa waxay leedahay jaariyada: kaana yamuru bisibyaani fa yusalimu calayhim, kama fi saxiix Bukhaari. Caruurta yaryar intuu soo dhex maro ayuu salaami jiray, xataa kamina carari jiray nabiga sal ly slam. Cadluhu calayhi salam, nabiga cadaaladiisa, wuxuu yidhi: wallahi low ana Faatima binti Muxamadin saraqat, hadday gabadha Faatima, waa gabadhiisi ow, hadday xadi lahayd buu yidhi, laqatactu yadaha. Cadaaladda nabiga meel ka dambaysa male. Weysha qowrac dibigu ha ku qoos qaato, khalaas. Nabigu cadiyaduu simi jiray, waxbixintuu simi jiray. Nabigu cadaaladiisu saas ba alay, juuduhu wa karamuhu, nabiga deeqsinimadiisa sal ly slam. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan. Ummadda Ilaahay abuuray midka ugu deeqsan buu ahaa. Ramadaankana warkiisa badaa. Nin baa wuxuu siiyey ari bayna jabalayni buuxiyey, yani xero dhan buuxiyey. Hadda ninkaasi ugu muslim yuu ahaa. Farajaca ilaa qowmihi yaquul: yaa qowm aslimuu faina Muxammadan yucطi caطaa'an man laa yakhsha alfaqr. Muxamed war islaama buu yidhi. Muxamed bixin, wax bixintiisu waa wax bixin qof aan ka baqaynin kana cabsanaynin faqri. Faina Muxamadan yucطi caطaa'an man laa yakhsha alfaqra, rawaahu Muslim. Xayaauhu nabiga sala allahu alay wasalam, gabadh reer baadiye ah oo nin reer magaala guri loo soo geliyey, siday u xishooto nabiga waa ka xishood badna. Axaadiis baa ku soo aroortay. Xishoodka maanta la qaaday ee hadalkii iyo carabkii laga qaaday, ee indhihii iyo araggii laga qaaday, ee damiirkii iyo dadnimadii laga qaaday, ee soomaalinimadii iyo sharaftii iyo dhaqankii laga qaaday, ee diintii laga qaaday. Xishoodkii maanta hore aan u nidhi jinaasada yaa noo raacaya, yaa war jinaasada yaa noo raacaya oo nala soo nagula soo tukanaya meydka? Oo meydku muxuu ahaa? Waa xishoodkii, xishoodkii oo dhintay oo u baahan in jinaaze lagu tukado. Waa arkaynaa maanta da'yarteena iyo dhallinyaradeena. Ilahay ha noo soo celiyo. Xishoodku waa diin, xishoodku waa diin, xishoodku waa diin. Walidaalika kaana yakrahu alfuxsha walbadaa. Nabigu dunida wuxuu ugu necbaa hadalka qalloocan, hadalka foosha xun, carablatada, cayda, shatmiga, aflagaadada ayuu nabigu ugu necbaa calayhi salaatu wasalaam. Yakrah waa waxaad maanta inagu aan haddaan baa meel laga caytamin ya laga yaaba inaan ba ay dadka caytamaana dhegeysaa sooma. Inta qof ee dhegaysanaysa dadka caytamaya sooma arkin, laakiin hadyigii nabiga maaha. Dhagahaaga inaad waxaa ku wasakhayso, laa ilaha illa Allah. Dembi intee dhan baa laguu qorayaa? Adiga iyo kan caytamaya isku dembi baa laidin qoraya. Shaaragta macahu, adaa u camiray oo u sacabatumay oo tiri hore u soco, daawanhaya, ku qoslaya, u buuxinaya meesha. Tusaale yar idiin sheego. Hadda dhowr boqol bay igu daawanaysaan maalan. Hal qof hadduus i daawadeen ama markii aan muxaadarada bilaabo ama waxaan ka hadlaya aad aragtaan, haddaad kulligiin aad meesha ka baxdaan, eber aan noqdo, Dabcan laga yaaba anuu inaan iska wado, maalan khayr haddaan wado, malaa'ig baa dhegaysanaysa, maalan tusaale ahaan oo kale. Laakiin alaqal insaanku markii la dhegaysta buu dhiirigelin helaa. Mar kasta ood sii badataanna qofku dhiirigelin buu helaya. Marka qofka xumaanta iyo cayda markii la camirayo, qofka camiraya ee meesha u camiraya iyo kan hadlaya waa isku dembi. Taa ama Allah nagu anfaco ama isnagu anfico, waa masale gooniya. 100 jeer baa la sheegay warkaa. Ogow, aakhare la iima sheegin hadhihin. Nafti iyo geeridu markay kugu soo xaadirtana oy tabartu kaa dhammaatana, warkan la iima sheegin hadhihin. Isbitaal markaad gasho ood xanuunsato oo maxaa la yidhahdaa iikan iisoo duceeyada aad bilowdo, la iima sheegin hadhihin. Haddaba ka faa'iidayso, ka faa'iidayso oo meesha lagaa helayo waa meesha khayrka, meesha lagaa helayo waa meesha cibaadada, meesha lagaa helayo waa meesha qur'aanka, meesha lagaa helayo waa meesha aan dembi kaa soo gaadhaynin. Qur'aan iyo xadiidba kuma khasisin, waa meesha uusan dembi kaa soo gaadhaynin. Yaan lagaa helin meel dad lagu caynayo, yaan lagaa helin meel dad lagu xaqirayo, yaan lagaa helin meel dad lagu yasayo, yaan lagaa helin meel qabaa'il lagu caynayo, yaan lagaa helin meel cawro lagu falanqaynayo, yaan lagaa helin meel culummo lagu caynayo. War waxaasoo dhan waa dunuub waaye. Isu sheegiddu waa muhiim, maqalka iyo anfacana Allah haya. War arrinkaa lagu baraarugo, Soomaalaay. Wa wallaahi geeri baa imaan, oo wabillaahi malakulmowd baa kuu imaan, oo watallaahi qabri baad keligaa geli. War joog, war dhalinyaroy jooga, war wakhtigiina oga faa'iidaysta wax idin anfacaya oo adduunkiina anfacaya oo aakharadiina anfacaya. Wakhtigan uu Alle idin siiyey iyo caafimaadkan uu Alle idin siiyey iyo kartidan uu Alle idin siiyey iyo awooddan uu Alle idin siiyey, war wax idin anfacaya oo adduunyada idinku anfacaya oo aakhara idinku anfacaya ku bixiya wakhtiguu Alle idin siiyey. Wa ilaa Ilaahay waa u seeta dheereeyaa dadka, laakiin markuu ku qabto saad u baxsanayd baa la rabaa. Arrintaas waa muhiim. Marka nabigeena sal ly slam salaada cishaa lii adimayaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigeena sal lay slam wuxuu kulmiyey jamaca makaarim alakhlaaqi kulliha. Nabigu wuxuu kulmiyey makaarim alakhlaaq oo dhan, akhlaaqda teeda wanaagsan. Saan sheegnay, alsabru walxilmu walraxmatu waltawaaducu walkaramu walcadlu walxayaau, kulli intaan soo sheegnay iyo ka badan. Waxaan ku khatimay liqowli nabiy sal ly slam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dunidaba waxaa la ii keenay, rasuul iyo nabina la iga dhigay, Ilaahay makhluuqaadkan la iga doortay inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco, annagoo caafimaad qabnana kelimaad kale oon kuwan ahayna uu isku kaaya keeno. Maanta saddex jeer baa idiin soo galay. Waxaasoo dhan waa jacayl aan idin jeclahay. Mawduucii horena maanta aad buu muhiim u ahaa, 29-ka xalaqo, 29-ka qodob ka koobnaa ee aanu u bixinay toosnaanta qoyska. Qolkaygaa idiin soo gelinaya hadda, shan baa soo geliyey, ka faa'iidaysta insha Allah. Qolkana kor u qaada, waa qolku, waa qolkiini weeye. Hadda shan baa idiin soo geliyey insha Allah. Caawana intaana seexanin waxaan rajeynaya ama berri inaan shan kale idiin soo geliyo, shan shan, ilaa aan idinkugu dhameeyo 30 iyo maxaa la 29-ka xalaqaba. Oon isleeyahay qofka si fiican uga faa'iidaysta reer buu dhisan karaa, reerna wuu haysan karaa. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allah. Berri insha Allah waan xustaa maalintii dhawey ducadii aan ducaysanay.